Ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa loo wareejiyey degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka ay qorsheynayeen in ay saldhig ciidan ay ka dhigtaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo weliba degmada Qansax Dheere oo iyadana aan filaya inay ka tirsan tahay gobolka Bakool. Labadaa degmo oo goobo istaraatiijiya ku yaala ayaa waxaa loo raray ama loo kaxeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo la doonayo inay degmooyinkaasi ay gacanta ay ku dhigaan.
Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintanna waxaa ka mid a ciidamada muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isu qeybiya dhowr jiho. Xiisada colaadeed oo mar kale dib uga qarxaysa deegaano dhowra oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wasiirkiisa amniga iyo dhammaan saraakiisha amniga si isku mid a ugu sheegay in loo diyaar garoobo dagaal culus oo ay kamid yihiin dowlado shisheeye oo daro gaara ka leh carqaladaynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose oo heegankii ugu sarreeyey galay xilli shaki weyn laga muujinayo jahada ay aadi doonaan ciidamada isku qaybiyey duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah askartii ugu dambeysay ee ka goosatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka milatariga qeybta 60aad, oo hubkoodii ay lacaga loogu bedelay kadib markii ay geeyeen duleedka magaalada Baydhabo ayna kula biireen ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa sidee xiisada amiinka xalayto magaalada Baydhabo? Sidee bay ahayd? Sideeba looga jiiftay? Jawigu waa sidee? Maxaase laga qabtay cabashadii dadkii rayidkaha ee ka cabanayay in ciidamada difaacyada ay ka qaadaan halka ay ku sugan yihiin ay tahay goob halisa, sidaas daraaddeedna ay door bidayaan in ciidamadu ay isula baxaan banaanka hore si iyaga halista kasoo gaaraysa dagaalka ay aada u koobnaato? Qodobadaas iyaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Haddii aad Codka Dalka hore uga mid ahayna, fadlan hadda kusoo bir. Haddaad hore uga mid ahayna, share iyo like-gayna sii. Waadna mahadsan tahay daawade. Arooryo suuban daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan. Marka laga hadlayo xaaladda muddooyinka ugu dambeeya ka alowsan magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxay soo taraya warar dheeraad ah kuwaas oo ka imaanaya Ceeldoon, waxaana ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shalay iyo maantaba ay ka ambabaxeen gudaha magaalada ama deegaanka Ceeldoon, iyagoo isu qeybiyey dhowr jaho oo ay kamid tahay qeyb ka mid ah in loogu talagalay calqadaynta iyo la dagaalanka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed marka laga hadlayo gobolka Baay, magaala madaxdiisa Baydhabo oo hadda ah xarunta maamulka uu ku shaqeeyo. Qeyb kale ayaa loo jiheeyey dhinaca degmada Waajid, iyadoo halkaasi loogu talagalay inay noqoto goob ay xarun ka samaystaan ciidamada Laftagareen ka amar qaadanaya. Degmada Qansax Dheere iyo Buurhakaba ayaana la xaqiijiyey inay ka soconayaan abaabulo xoogan, kuwaasoo guud ahaantood lagu doonayo in halkaasi ay ku gaaraan maamulka Laftagareen. Xogaha laga helayo gudaha degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba ayaa muujinaya inay jiraan tiro dad ah oo iyagu doonayo oo keliya inay deegaanadaasi kasoo ag dhowaadaan ciidamada Laftagareen, suurtagalna ay tahay inay kasoo horjeestaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin taas waxaa barbar socda dadaalka uu sameynayo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, kuwaasoo guud ahaantooda isku dayaya sifo kasta iyo qaab kasta ay kaga hortegi karaan xiisad kasta oo carqaladeyn ku keeni karta jiritaanka maamulka iyo howlaha adag ee muddooyinka ugu dambeeyey uu deegaankaasi ka waday. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanka ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysa maalmihii ugu dambeeyey, xiisada ka taaganna ay xilliga kan u muuqato mid guud ahaan jahooyin kala duwan ka imaaneysa. Si guud marka loo eego, sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa heegankii ugu sarreeye la geliyey, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in jahada ay sheegeen ciidanka ka amar qaadanaya Laftagareen ay tahay mid been abuura oo laga badbadinayo, laakiin jahooyin kale ay qorsheynayaan inay u jihaystaan, taasoo ay ku doonayaan guud ahaanba inay wax kaga bedelaan gacan ku-haynta degmooyin hadda ay gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxa soo tarayey cabasho xoogan oo kasoo baxaysay qaar ka mid a bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo horey maamulka uga codsaday in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo laga qaado difaacyada ay ka samaysteen xarumaha ganacsiga korkooda iyo sidoo kale xaafadaha ay dadka marastahi degan yihiin.
Waxay dalbadeen in maamulku uu isku dayo in arrintaasi jaho ka duwan oo amniga lagu sugi kara magaalada Baydhabo ay la yimaadaan, ayna ka tanaasulaan arrinta ku aadan in gudaha magaalada iyo xaafadaha dadka rayidka ay ku nool yihiin ay ku dagaalamaan dhinacyada halkaasi maalmihii ugu dambeeyey colaadda u dhexaysay. Sida muuqata, tillaabada u horreeyey ayaa la qaaday, waxaana ciidamada amniga lagu amray in goobaha shidaalka yaallo ama halista badan ay ka jirto, dhibaato weyn ay kasoo gaari karta magaalada iyo bulshadaba, laga dulqaado difaacyada adag ee la dhigtay, goobo ka durugsanna ay ciidamadu degaan. Dhinaca kale, waxaa rajo badan laga qabaa in ciidamada dhex degay xaafadaha magaalada Baydhabo ay xilliga kan ay loo baahan yahay, loona sheegay inay difaacyadooda bedeshaan oo ay jihooyin kala geeyaan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dalab ka imaanaya gudaha bulshada ku nool magaalada Baydhabo ay maqlayaan, si furanna dhagahooda uga jawaabayaan maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo weli waxaa ka soconaya shirarka la doonayo in la isugu soo jiido, wax badanna la isku fahamsiiyo, iyadoo lagu guuleystay markii ugu horreysay ilaa hadda inta la ogyahay xaluhelid weynna laga helay xiisadaha siyaasadeed ay aada ugu milaayeen saraakiisha, kadib markii uu amar siiye hogaamiyaha ugu sarreeya Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin inay saraakiisha ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qabiilka. Waxaana arrintaasi isbeddel weyn oo ku yimid kadib markii go-aankaasi oo si toos uga dhaqan galay gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta la kulmay qaar ka mid ah iyo xalaba qaar ka mid ah odayaal dhaqameed, kuwo kalena ay ballansan yihiin subaxnimada hore maantaba inay kulmaan, ayaa waxaa qorshahooda uu yahay in guud ahaantood ay isla fahmaan sidii xal waara oo deg dega loogu heli lahay xaaladaha Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka uu la kulmay in loo baahan yahay doorkooda inay qaataan odaynimo oo dhinaca amniga iyo sidoo kale isu keenista bulshada Koonfur Galbeed, loona baahan yahay intii ay ku mashquul lahaayeen siyaasadda iyo kuraas ay siyaasiyiin isku haystaan inay ku mashquulaan horumarinta nabadda iyo isu soo jiididda bulshada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si guud marka loo eego, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu la soo baxay weji cusub, kaasoo guud ahaan ku doonayo marka hore inuu horta helo kalsoonida iyo wada shaqaynta dhammaystiran ee gudaha magaalada Baydhabo. Intaa kadibna saraakiisha iyo wasiirka amnigana wuxuu u xil saaray inay ka shaqeeyaan wixii amniga ku xeeran, ayna ka hortagaan halis kasta oo ku imaan karta maamulkiisa. Waa arrin wanaagsan iyo qorshe la taaban karo sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka, waxayna ku tilmaameen in natiijo wanaagsan ay suurtagal tahay inay kasoo baxdo kulamadan, isfaham weynna oo ka yimaado. Dhanka kale, garabka Lafta Gareen waxay maanta la soo baxeen ama shalaba ay sameeyeen qorshe cusub oo ay ugu baaqayaan ciidanka dowladda, iyagoo u sheegaya askari walba ee qorigiisa la yimaada lana soo gaara deegaanada ay ku sugan yihiin inay siinayaan lacag abaalmarin ah, ayna ku abaalmarinayaan inuu hubkii dowladda iyaga gacantooda kusoo wareejinayo. Arrintaas waxay muujinaysaa saadaal aan wanaagsanayn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in askar badan qoryahooda halkaasi ay la tagaan, ayna aakhirka dhacalsido inay halkaasi ku badashaan qoryahooda lacag, amaba ay sidaasi furimaha hore ee dagaalka ay ku tagaan. Waxaana xaalku u muuqdaa mid aada uga sii darayay maalmihii u dambeeyey. Haddaba, si arrimahaas oo idil xog faahfaahsan aan uga helno, ayaa qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Axmed oo xoogaal waa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana wax ka weydiinaya xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanka. Axmedow, waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maxaa natiijo laga gaaray shirarkii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay? Waa maxaase xogaha sheegaya in ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa duuleedka magaalada Baydhabo ay isu qeybiyeen dhowr jaho oo ay doonayaan inay qaarkood degmooyin aysan hore u haysan ay gacanta ku dhigaan, si ay gorgortan siyaasadeed iyo kuwo deegaan ay ula galaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe?
Ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo wareejiyey degmada Waajid oo kamid a degmooyinka ay qorsheynayeen inay saldhig ciidan ay ka dhigtaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo weliba degmada Qansax Dheere oo iyadana aan filaya inay ka tirsan tahay gobolka Bakool. Labadaa degmo oo goobo istaraatiijiya ku yaala ayaa waxaa loo raray ama loo kaxeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo la doonayo inay degmooyinkaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, khaasatan gelinkii dambe, waxayna kusii jeedaan hadda degmooyinkaasi, iyadoo saacadaha soo socda la filayo inay halkaasi
Waaya.
Waaya Axmedow, ciidanka ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo oo ahaa ciidamo had iyo jeer la issoo tarayay ayaa xoguhu sheegayaan in ciidamadooda ay qorshe cusub la yimaadeen, oo maadaama rag cusub uga yimaadeen dhinaca iyo Waajid loo qeybiyo dhowr jiho. Jihooyinka loo qeybiyey ciidamadii Lafta Gareen si ay u adkeeyaan weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa jihooyinkee?
Ciidamada waxa ay ku wajahan yihiin laba degmo oo keliya. Mid waa Waajid, midna waa Qansax Dheere. Labadaasi goobood oo ah goobo istaraatiijiya ayay doonayaan inay ka dhigtaan saldhigyo iyo goobo ay degaan si ay isugu fidiyaan degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid tahay degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan ognahay in ciidamadii ugu badnaa ay ka yimaadeen degmooyinka Qansax Dheere, Waajid iyo weliba Diinsoor muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa soo raacday magaalada Baydhabo oo iyadana ciidamo badan ay kaga biireen iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee hadda maadaama ciidankii ugu badnaa ay ku biirayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamo badanna ay hadda heleen, waxaa ciidanka loo kala qaybiyey laba qaybood oo qayb waxay wajihi doonaan degmooyinkaasi aan soo sheegnay, qaybta kalena waxa ay ka dagaalami doonaan duleedka magaalada Baydhabo oo waxay culays saari doonaan ciidankan hadda dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo.
Waayahay.
Marka qorshaha waxa uu yahay in ay la wareegaan horta magaalooyin iyo degmooyin iyo deegaano ay xukumaan oo iyagu ay maamulaan, si ay maaragtay ay u helaan saldhigyo iyo goobo ay maaragtay ku gorgortami karaan mustaqbalka. Waxaana qorshuhu yahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay horeyba u samaysay oo ay soo qabsatay degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed, in iyaguna marka hore degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed ay soo qabsadaan, magaalada Baydhabona ay noqoto meesha ugu dambeysa oo lagu kala baxo aakhiru saaca.
Waayahay, markaan eegna arrintaas, ciidankii Lafta Gareen hadday isku qaybiyeen dhowr jiho, maxay tillaabo qaadeen maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe Baydhabo xaruntiisu tahay?
Maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo qorshayaashaasi looga hortegayo ma aysan samaynin. Waxaana moodaa inay ku qanacsan yihiin inay difaacaan magaalada Baydhabo oo keliya oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen malaha, wax qorsho ah oo hadda uga degsan oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha iyo goobaha istaraatiijiga ay raggaasi degayaanna ma jirto. Laakiin waxa keliya ay iyagu ay hadda xoogga saarayaan waxay tahay gudaha magaalada Baydhabo, garoonka iyo magaalada gudaheeda, taasi oo runtii aakhiru saaca keeni doonta in la isugu yimaado oo xabaddu ay ka bilaabato gudaha magaalada.
Markaad eegto xogta iyo xuuraanka aad ka hayso degmooyinkaasi ka tirsan gobollada Bay iyo Bakool ee Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba oo la doonayo in halkaasi ay tagaan ciidamada Lafta Gareen ayna duulaan culus ay halkaasi ku qaadaan si ay degmooyinka ula wareegaan, ma jiraa wax abaabul iyo diyaar garow ah oo ciidanka ku sugan halkaasi ay ku jiraan? Dhowr maalin ka hor ayaan arkayna ciidamo ka tirsan kuwa birmadka oo dhoolatus ka sameynaya duleedka Waajid. Marka dhinacyadaas iyaga maxaan xog ka haynaa diyaar garowgooda iyo qorshayaasha ay amniga ku xaqiijinayaan, maadaama dhinaca Baydhabo aad ka waranta?
Ciidamo kooban ayaa jooga degmooyinkaasi. Runtii waxa weeyaan ciidamada hadda ku wajahanna waa ciidamo aada u tiro badan oo technico iyo gaadiid dagaal oo xoogan wata. Waxay og tahay in saacadaha soo socda lagu kala bixi karo oo si dhaqso ah ay ciidamada Lafta Gareen gacanta ay u geli karaan degmooyinkaasi, maadaama ciidamada halkaas jooga ay yihiin ciidamo kooban oo aan gurmad badanna aan ka heli karin Baydhabo iyo deegaanada kale ee lamidka ah. Marka waxa weeyaan waxa ay qorshayaashooda ugu dareenba waxa ay tahay in ay ka mid tahay meelaha ay markiiba ay gacanta ku dhigi karaan ee ka fudud Baydhabo inay ku horumaraan. Taasaana hadda keentay in soo dedejisay qorshahan, maadaama in muddo ay dul fadhiyeen magaalada Baydhabo oo qorshaha ugu weyn oo ka lahaayeen dulfadhigeeda ay ahayd laba arrimood: mar kow in cabsigelin ay sameeyaan, mar labaadna in ay sameeyaan inay dad ay ciidanka kasbadaan oo maaragtay ciidan badan ay helaan. Waxaana moodaa hadda inay ciidan ku filan ay heleen, taasina ay keentay inay isballaariyaan.
Waaya, si guud marka xaaladda loo eego, waxaa issoo taraya Diyaar garowga aad dareemayso inuu haljaha ka socdo oo Lafta Gareen ay ciidamadiisii diyaar garow ay wadaan. Arrin ayaa jirta maalmihii dambe soo tarayso ahayd in gobolka Gedo dhankiisa ay suurtagal tahay inay hub ka helaan oo dalalka dariska ka imaanaya. Miyay jirtaa arrintaas oo hubkii la sheegayay miyaa soo gaaray? Sidee bay ugu suurtagelaysaa inay weerar noocaas ciidanka Lafta Gareen ay ka fuliyaan intaasoo degmo?
Warar la helayo oo dhinaca Addis Ababa laga helayo ayaa sheegaya in Imaaraadka ay ku Addis Ababa ugu yeereen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi uu kula kulmayay. Qorshayaasha loogu yeerayna laba qorshe ayaa ugu waaweynaa. Kow, in dowladda Etoobiya Imaaraadka uu ku cadaadinayay in Etoobiya ciidamadeeda ay kala baxdo Koonfur Galbeed si cadaadis loogu saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana ay u noqoto meel hadda aan lagu kala adkayn oo la isku bacsado. Sidoo kale in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga dareedka magaalada Baydhabo la gaarsiiyo hub iyo saanad military oo culus oo loo marsiinayo meelo kala duwan oo khaasatan ay ugu horeyso dhinaca Etoobiya, maadaama Etoobiya iyo Imaaraadka inta badan ay isku daaban yihiin. Qorshayaashaasi waa ay jiraan, waxbaana la karkarinayaa, welise ma soo shaac bixin waxa saxda ah ee hadda laga rabo ama laga magan yahay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waa ogaan doonaa.
Waaye Axmed, aad mahadsan tahay.
Shukran.
Wahagaaga daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wanaagsan aada uga hesheen xog waafiya waraysiga aan halkaan kula wadaagnay iyo warbixintaba. Adigu sideebaad u aragtaa? Miyay kula tahay in ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale saraakiisha hore looga saara magaalada Baydhabo ay la wareegi karaan degmooyin cusub oo ka tirsan gobolka Bay iyo Bakool? Suurtagalsama kula tahay in abaabulka xoogan oo wada Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe iyo ciidamadiisu ay arrintaasi ka hortegi karaan? Sidaad u aragtaa in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, dadka indheergaradka reer Koonfur Galbeed guud ahaan kulamada ka soconaya magaalada Baydhabo la isku fahmo, jiha quran la aada, lagana gudbay xiisad kasta oo suurtagal ka dhigaysa in deegaanku dibadhiciisa uu soo degdego? Intaan mar kale kulmayno, amaan Allah. Fadlan haddaad hore noogu soo biirin, hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo share noo sii page-keena Codka Dalka. Haddaad hore noogu soo biirtana waad mahadsan tahay, share iyo like na sii.